Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka SYL Somali TV idin hayana. Waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidamada booliiska oo xal ka gaaray cabasho ay dhowaan gudbiyeen dhalinyarada ka shaqeeya mootobajaajka. Warbixin ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Itoobiya oo markan dhaqdhaqaaq militari ka bilowday deegaan u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad wararkeena ku maqli doontaan Itoobiya sidoo kale waxa ay sheegtay in markan ay ka go-an tahay inay hesho bad, iyadoona Turkiga fariin ay u dirtay. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doona hadduu al yihahdo. Balse saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad marka hore subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa maanta waxa ay gaareen deegaan u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaq militari. Waxaana xubnaha tegay meesha ka mid ah taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya, taliyaha saadka, sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Waxayna halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxayna halkaasi ay kula hadleen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, waxayna kala shireen islamarkaana ay u sheegeen in loo baahan yahay in markan ay u diyaar garoobaan sidii ay u difaaci lahaayeen Itoobiya. Saraakiisha Itoobiyaanka ah oo warbaahinta kula hadlay deegaan u dhow Feerfeer ayaa waxa ay tilmaameen in halkan ay u joogaan ciidamada Itoobiyaanku sidii ay halkan cadowgooda ugu difaaci lahaayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya. Taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay markan diyaar u tahay sidii ay u difaacan lahayd xuduudeeda, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadana waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda Soomaaliya ay iskaashi dhinaca ammaanka ay la yeelatay dowladda Masar, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo, kaasi oo ku aadan webiga Niil. Lama oga tallaabada kale ee xigta ee ka dhalan karta, maadaama ciidamada Ethoobiyaanku ay xilligan dhaqdhaqaaqi xoogan ay ka wadaan deegaano u dhow degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Masar uu khilaaf xoogan uu u dhexeeyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya waxa ay tageen degmada Goday, waxayna halkaasi u tageen sidii loo ballaarin lahaa garoonka diyaaradaha degmada Goday. Garoonka ayaa waxaa la geeyey sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee dhowaan dowladda Itoobiya ay kasoo iibsatay dowladda Turkiga. Itoobiya markaan waxa ay wadaa abaabul xoogan, kaasi oo ku aadan sidii ay dagaal toos ah ay u qaadi lahayd, sida ay ka muuqataba dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee xilligan waddo. Lama oga dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto. Markana maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay xaliyeen cabasho maalmihii ugu dambeeyey ay qabeen dhalinyarada ka shaqeeya mootobajaajka. Warbixinta umuurtan waxaa inoo haya wariyeena Mawliid.
Ugu dambeyn waxaa la xaliyey cabashadii ay qabeen dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta ee maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyada ka dhigayey magaalada Muqdisho. Maanta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska qaybta guud ee gobolka ayaa dhalinyaradan waxay kula hadleen wadada Maka Almukarama, iyaga oo ka dhegaystay cabashadooda. Waxaana ugu dambeyn ay isku afgarteen mas-uuliyiintan iyo sidoo kale dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajta in xal loo raadin doono, cabashadoodana loo gudbinayo madaxda ugu sarreysa dalka. Inta ka horeysana dhalinyaradan ay nabad ku shaqaystaan, banaanbaxyadana ay joojiyaan. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo Booh ayaa kula hadlay wadada Maka Almukarama, waxaana ay u ballan qaadeen in lacag ganaax ah iyo mid kaleba aan la weydiin doonin inta laga xalinayo tabashadooda, isla markaana iyagana ay joojiyaan banaanbaxyada iyo rabshadaha ay Muqdisho ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Macalin Mahdi oo dhalinyaradan si gaara ula dardaarmay wuxuu u sheegay in ay isdejiyaan, sidoo kalena banaanbax maamulka gobolka iyo dowladda aysan ka warhaynin aysan ku qaban karin magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday dhalinyaradan in ay nabad ku shaqaystaan, inta ka horeysana dowladda ay u geyn doonaan cabashadooda ama ay u gudbin doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Especially dhallinyarada mootooyinka oo cabanaysa inaan waddooyinka lagu dhimin.
Ciidamada ammaanka oo taraafikada ku jirtana waxaan leenahay inta xal laga gaarayo meeshan qof xataa ganaax la weydiin karaa uma jiro inta xal wara laga keenayo. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaadna bannaan bixinina, inaadna bannaan bixinina. Xalaa la keenaa, xal markii la keenaa, xalaa la keenaa. Ilaahay baa ku mahadsan, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaa iyadana xal loo helay oo weli khawaarijtu ay idinla rabaan oo rabaan inay dhibaateeyaan, siday idin qarxi jireen inay idin qarxiyaan oo mootooyinka inka qarxiyaan, idinkana indilaan. Ayadana Ilahay waxaan rajaynaynaa xal weynaa loo helay, sidii hore maahan. Inta kalena inay yaraataan rajaynaynaa, waase haddii aad nagala shaqaysaan ammaanka. Haddaad diyaar u tihiin oo ammaankana nagala shaqaysaan, mooto dambe khawaarij idinkagama qarxin doonta insha Allahu tacaala biidni illaah. Waxaa soo hartay cabashadan, iyadana insha Allahu tacaala ma soo laaban doonto. Dhallinyaro, waxaan leenahay waa idin danqanaynaa, waxaanu nahay idinku jiil, waxaan dareemi karnaa xanuunka in haya, waxaan dareemi karnaa haddaanan subaxii bixin inaad jirkiinna cuntaan oo subaxii haddaadna bixin inaadna waxba helaynina. In layn dhibaateeyo oo dhib kale la idin celshaa diyaar uma nihin, waa idin garab taaganahay, laakiin sharciga u soo mara cabashadiinna.
Maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo rabshado watay ayaa Muqdisho ka dhacayey, kuwaas oo ay dhigayeen dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, taasi oo sababtay hadalhayn xooggan oo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Waxaa jirtay hadalhayn ku aadan in dhallinyaradan ku shaqaysata mootada lasoo dhex marayay oo siyaasiyiin ay arrintan gadaal ka riixayeen, laakiin Macalin Mahdi wuxuu uga digay dhallinyaradan in aysan ama in aan laga dhex qadaynin oo aragtiyo iyaga aan lasoo marsiisanin, sidoo kalena ay ka feejignaadaan arrintan. Waxaa kale oo lasoo daayey dhalinyaro maalmihii lasoo dhaafay dowladda ay xirtay, kuwaas oo lagu eedeynayay inay banaanbaxyada iyaga hurinayeen kana dambeeyeen. Hadda laakiin waxaa muuqata in la xaliyey tabashadii ay dhallinyaradan qabeen. Waxaa la eegi doonaa sida dowladda ay ku xaliso cabashada bajaajleyda iyo go'aanka kama dambaysta ah oo ay ka soo saarto.
Mahadsanid Mawlid. Markana dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale maanta waxa ay sheegtay in ay ka go-an tahay inay hesho bad si walba ay ku heshaba. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa xaqiijiyay inay ka go-an tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo marin la isku halleyn karo oo dhanka badda ah, kadib markii ay magaalada Ankara ay kusoo gabagabeeyeen wadahadaladii uu Turkigu uu garwadeenka ka ahaa Soomaaliya, kaasi oo uu ku dhammaaday natiijo la-aan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Itoobiya ay markan ay waddo qorshe ku aadan sidii ay ku heli lahayd badda. Waxa uuna carabka ku adkeeyey dadaalka ay Itoobiya waddo ee lagu xaqiijinayo marinbadeeda la isku halleyn karo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Turkigu ugu mahadcelinayo fududeynta wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo xusay in labada dal ay ku heshiiyeen inay sii wadaan wadahadalkooda wareegga saddexaad ee wadahadalka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay doorka Itoobiya ee amniga gobolka, gaar ahaan marka laga eego howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Afhayeenka waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la tixgeliyo fikradaha dhammaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya oo howlgalka Midowga Afrika ATMIS hab kasta oo nabad ilaalina mustaqbalka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in markan Itoobiya ay ka go-an tahay sidii u heli lahayd bad, taasoo xilliganba u muuqata in markan Itoobiya ay u diyaar garoobeyso sidii awood iyo sidoo kale nabadba ay ku heli lahayd badda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa naga intaas. Nabadgelyo.